Raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Ciidamad ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 260aad degmada Waajid iyo ciidamadii Koonfur Galbeed oo isgarabsadaayaan oo howlgalha ku fuliyeen Walag, tuulada Leerow oo injarta 30 kilomitir, oo hatana ka sugugna isla Walag oo furjoon un haysan. Ilaahay guulnoosay, alxamdulilah. Mayba muhiim ah guuluuna ha ku deerni, mayba hamarnayha Lafaali hamarni, may hamarnay Garasimbiro Milero hamarni. Haddana oo bilaahi erka daba jarnay marna maku fadheeda doogna. Ciidamada khasaaro hoog lama ha ku deerna, may ha ku deerahin guulaha ku deerti Al-Shabaab, laakiin hubjay unuuba wedana sida adiiba araga doonta. Mayba waaha afar sida adiiba araga hayto oo macnaha hata fiiriya hayta afar gurina ha ku qaadni, dadna ha ku garaafayni, miid yona meelaan ku roren ununa macnaha infantry socda lehayni, gaadiid muwedana saas dartiya miid yohon ku tabni, laakiin hubjoo wedan mar welbana ka teegagna mana maku jiifadaan hoob ilaahir.
Kuwaranba howlgalladan socda doonaan saacadaha socda mise howlgalkan afjarmi?
Wal kordhiye maayna masurumi doonaan haddii ilaahir.
May la soconay in toddobaadyada laha dhaafi jiran dhibaatooyinka amaba khasaaraha dadka shacabka onjeysan kooxaha nabadiidka ah siiba deegaanada dhacdadinka dambe tatalogiyo baawuryoolayn shacaba tallaabo ciidamada dowladda iyo ugu golayn jirtay tan ciidan ahaan isin talisin?
Tan ciidan laan unun ku golan mar welba oyo macnaha dhaqdhaqaaq suubiyahayan miska bahalka ee unuun ka daba jarnay markaste inteegagna, laakiin inta badan wali hodkiil hor surmayaan obood ee mahayaan dhuumalaysi iyo naytoy maylay hayaan macnaha dagaal oo ka dhan oo bahalki ee oo obsi ka dheehan walaajo wal oo migla la hor surmow ma maana manin shafdhi ka koran maana macnaha maana hor surumu koran unu ku awood badan.
Ilaahay mahadle. Shalay galabtay 9 saa i bar iyo aan kuur galnay odowka. Ilaahay anoo guulay meel oo 30 kilomitir dhinuun way waa haweejidku walag yaa odowka iska helnay. Alxamdulilah, way waha waan ha ku guulaysanay, afar gura akaan ha ku qaadnay, waan Ilaahay noo guulay. Hatan meelaa yaa ka sugugna, alxamdulilah. Ciidanka sifayla inis aawi ururada inta degan federaal iyo Koonfur Galbeed iyo maal Etoobiya tawal is aawi kulley Ilaahay.
Booliska gaarka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka iyo kuwa Itoobiyaba ay nimankii nabaddiidka ah oo waddooyinka xelay Waajid wixii soo gelaya awal waddada u taagnaa ay ka soo guulaysteen. Markay ka soo guulaysteen, waxaanu go'aansanay annagana gurmadka aanu ku jirnay maamulka degmada ah, anoo horkacaya maamulka, anoo kusamihii guddoomiyaha degmada ah, ahna guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ah. Marka ciidanka si uu maadaama uu soo guulaysto nimankii cadowga ahaa ilaa iyo afar qof ay ka soo dileen oo afar qori aakeena ay ka soo qaadeen, si farxaddooda farxad aan ugu darno waxaan ugu deeqnay annagoo deegaankii degmadii ah laba neefoo geel ah, laba neefoo geel ah inay maanta ay ku raaxaystaan, foodka ay ka cabbaan. Awal waxay ku cuni jireen meeshii hore ay ku cuni jireen maaha, maanta meeshii howlgalka ay ka qabteen oo nimanka nabaddiidka ay kaga soo badiyeen oo duurkii ah ayay hilibka ay ku cunayaan.